أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن لديك شفاء العليل. سألت.
Subaxii waagi markuu baryey, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u yeeray Cali binu Abi Taalib wa Usaama binu Zayd ayuu u yeeray, tiri Caaisha dhehaysa. Yani rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u wacay Cali binu Abi Taalib iyo Usaama binu Zayd ayuu u wacay markii oo waxyiga uu kasoo daahay bil kaamil ah. Waxyi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi uma imaanin. Marka wuxuu sameynayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maadaama tashwiish ku furmay, magaaladii dhan laga wada hadlayo arintan, mataqaana isagana tashwiish ku furan yahay, inuu wuxuu rabaa Cali binu Abi Taalib iyo Usaama binu Zayd oo aada u jeclaa labadooda inuu la tashto, marka uu ra'yi weydiisto iyo yani macnaha ehelkiisii asaga kala fogaanshaha ay kala fogaadeen, aad ayay u kala fogaadeen. Waayo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi yani shakiga oo galay Caaisha radiallahu canha way dareentay. Kadibna markii ay hooyadeeda ee u tagtay ee sheekada ka yaqiinsatayna, waxay fahamtay marka arrintan inuu rasuulka saameeyey ayay fahamtay. Marka xaaladeeda aaday ugu sii dartay marka Caaisha radiallahu canha. Kadib Sayidina Cali bin Abi Taalib iyo Usama bin Zayd ayuu la tashtay oo wuxuu leeyahay marka, maxaan sameeyaa? Usama wuxuu dhahay, Usama wuxuu yiri, isagoo og inay Caaisha beri ay tahay, yacni Usaama qalbigiisa waxaa ku xasilan yahay inay Caaisha radiallahu canha qof beri ay tahay, naftiisana macnaha oo saas macnaha oo aaminsan yahay isaga shakhsiyan mabda ahaan. Markaas wuxuu yidhi: "Ahlak, ahlak, anigaa ahelkaaga kheyr maahin wax kalaan ku ogahay ma lahane, ehelkaaga dhuuqso, xaaskaaga hayso. Aniga Caaisha kheyr maahin, wanaag maahin, wax kale aan ku ogahay habeeraatee ma lahan. Ehelkaaga yaa lagaa dhex saarin, ehelkaaga dhuuqso." Ya laakiin Cali wuxuu dhahay radiallahu canhu, Sayidina Cali wuxuu yidhi: Ilaahay cariiri kuma gelinin. Ya naagaha iyada ka sokeeyen waa badan yihiin, naago badana Ilaahay markinoo mataqaanaa uumay oo qurux badan oo ka qurux badan oo jamaal leh ayaa buuxaan. Marka maxaa aa dhib ku gelinaya macnaha? Maxaa isugu xeeraysaa gabadhan macnaha? Ya jaariyada weydii ayuu ku dhahay Cali. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu u yeeri jaariyadii, jaariyada Barbara. Faqaala: "Ay Barbara, hal ra'ayta min shayin yuriibuki? Wax adiga ku shaki gelinaya ma aragtay? Yani Barbaray, wax adiga ku shaki gelinaya Caaisha dhankeeda ma ka aragtay?" Faqaalat lahu Barbara, waxay tiri: "Waladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kugu soo saarayaa ku dhaartee, maa ra'aytu calayha amran qat, weligay wax oo ma arkin oo dhib ah kuma arkin, wax oo mataqaanaa oo xumaan eh kuma arkin, yani oo ceeb ku keenaya, ilaa iyada yani waa gabar iska yar oo macnaha cajiinkeedii ka seexata, cajiinka habeenkii la qasi lahay ka seexato waaye, shimbiraha iyo bisadaha ka cunaan macnaha hilibkeedii iyo macnaha cajiinkeedii waxa ay samaysato. Waa gabar yar oo waxba kala ogeyn, macnaha wax xumaata iyo dhib ani aan ka ogahay ma lahan, ayay tiri Barbara. Faqaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa istaagay, min yowmihi, maalintiisii ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi istaagay, yani maalintaasi yani wuu istaagay waaye. Fastacdara min Cabdullaahi bni Ubaya, isagoo ka ishtikoonaya ama ka dacwoonaya Cabdulaahi bin Ubay bin Salool, wa huwa cala almimbar, isagoo mimbarka saaran. Faqaala, wuxuu dhahay, yani rasuulkaa dhahaya isagoo mimbarka masaajidka saaran ayaa wuxuu dhahay: "Yaa macshara almuslimiina, man."
Yacdirunii min rajulin, yaa iga ceshanaya qof qad balaqanii canhu, oo iga soo gaaray, aadaahu fii ahlii, qof ehelkeyga dhib iga soo gaaray, qofkaas yaa iga ceshanaya oo ehelkeyga ceebeysanaya oo ehelkeyga faxshireynaya oo ehelkeyga mataqaanaa magaalada xumaan ka sheegsheegaya, yaa iga kaafiya oo iga ceshtaa? Maa calimtu calaa ahlii ilaa khayran, ehelkeyga kheyr maahine wax kale aniga aan ku ogahay ma jirto, ayuu dhahay. Macnaha ehelkeyga wax kheyr maahin, wax kale aan ka ogahay malah. Waxay ii sheegeen, walaqad dakaruu rajulan, nin ayay sheegeen oo Safwaan ah, ninkaas maa calimtu calayhi ilaa khayran, aniga ninkaas kheyr maahine wax kale ani aan ka ogahay ma jiraanu dhahay. Wamaa yadkhulu calaa ahlii, ehelkeyga ninkaasi ma soo dhex galo, ilaa macii, anoo ila socda maahine. Qaalat, markaasay tiri, faqaama Sacad binu Mucaada istaagay. Sacad binu Mucaad oo ansaari ah ayaa istaagay, akhuu Bani Cabdulashhal, reer Bani Ashhal walaalkooda. Faqaala, wuxuu dhahay: "Ana yaa Rasuul Allah, ana ka kaafinaya ninkaas, ninkaas anaa meel kaa saaraya, acdirka. Fain kaana min alawsin darabtu calaa cunuqih, yani darabtu cunuqahu dheh. Haddii ou qoos oo ka dhashay ninkaas, yani hadduu Oos oo ka dhashay dheh, hadduu Oos oo ka dhashay qoorta ayaan ka goynayaa. Wain kaana min ikhwaanina min Alkhasraji, haddii walaalaheena Khasraj oo ka dhashayna hee, amartanaa fa facalnaa amruka, amar leena siinaya bis, qoortaan ka jaraynaa sidoo kale." Faqaalat Caaisha, waxay tiri, faqaama rajulun min Alkhasraji, waxaa istaagay nin kale oo reer Khasraj ah. Wa kaanat Umu Xasaan bintu cami, yani Umu Xasaanne waxay ahaan jirtay yani gabadhii adeerkiisa, ilma adeeray ahaan jireen macnaha Umu Xasaan min faqdihi yani. Wa huwa Sacad binu Cubaada waaye ninka oo istaagay, wa huwa sayid lkhasraji, Khasraj sayidkood waaye. Umu Xasaan waxay tiri ya wa kaana qabla dalika rajulan saalixan, ninkaas oo ilma adeerka aan ahay nin wanaagsan oo ahaa, laakiin maalintaas ixtamalatu lxamiya, kaaba qabiilnimo, afaar qabiilnimo ayaa qaaday. Macnaha afaar qabiilnimo waa jiraan dad moogtahay afaar qabiilnimada dhiigooda ku jirto, yani qabyaalad ah, qabyaalada dhiigoodii ku jirtaa ku shaqaysaaba dadka noocaas ah. Waaba macnaha markuu maqlay ninkaas anaa kaa qabana, anaa qoorta ka goynaya, markuu maqlay, ileen isku qabiila yihiin oo isku jufo waay mogtahay, marka isku jufo darteeda ayuuba lasoo boodayba. Wuxuu leeyahay Sacado, wuxuu ku dhahaa: "Kadabta, lacamrullaahi, ilaaha ku dhaartaye, laa taqtuluhu, ma dili kartid wallaahi, walaa taqdira calaa qatlih, xataa ma awoodid inaa u dhawaatid, walow kaana min rahtik, xataa hadduu ehelkaa ka mid yahay xataa." Haddii ehelkaa ahaa lahay ma yeeli lahayn, ma samayn lahayn camal macnee, ma fahamta? Faqaama Usayd bin Xadiira istaagay, Usayd bin Xadiir ayaa istaagay, wa huwa ibnu cami Sacad. Sacadkan, Sacad bin Cubaadkan, asagan ilmo adeeray yihiin, isagaa istaagay. Faqaala lisacadu, wuxuu ku dhahay bin Cubaada: "Kadabta, lacamrullaahi litaqtuluh, been ayaa sheegtay wallaahi inaa ninkaanna aad wax ka qaadi karin, ninkan oo Cabdulaahi bin Umay bin Saloonne aad dilaysid. Fainaka munaafiqun, waxaa tahay munaafiqa, tujaadilu can ilmunaafiqiina, munaafiqiinta ayaa difaacaysaa, saas ayaa lagu dhahay. Qaalat Caaisha, waxay tiri: Fathaara alxayaanu alaws waalkhasraj, yacni waxaa buuq ka dhex dhashay Ows iyo Khasraj, xataa hamuu an yakhtataluu, waxayba hamiyeenba inay isdilaan. Wa rasuulullaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi qaa'imun cala almimbar, rasuulkana wuxuu taagan yahay mimbarkii. Qaalat, waxay tiri: Falam yazal, maka soo degin mimbarka, rasuulullaahi sal allahu calayhi wasalam, yakhfiduhum, ilaa uu ka dejiyo arrintii masaajidka dhexdiisa. Buuq waa la wada istaagay, waa laisku hanjabooyaa, waa laiskala celcelinooyaa masaajidka dhexdiisa macnaha. Markaas rasuulku wuxuu bilaabay inuu dejiyo dadkii, dejiyo oo ku qayliyo, xataa sakatuu, ilaa ay ka aamusaan. Wasakata, oo isagana aamusay. Qaalat Caaisha, waxay tiri: Fabakaytu yowmii dalika kulluhu, maalintaas oo dhan ayaa oynayay. Laa yaruuqu lii damcun, ilin iima istaagin, walaa aktaxilu binowmin, xataa waa hurdi waaye tiri. Qaalat: Wa asbaxa abawaaya cindii, hooyada iyo aabbahay waa ila joogaan, aabbaheed Abubakar iyo hooyadeeda ayaa la joogaan macnaha. Waqad bakiyat leylatayni wa yowman, laba haween iyo maalin kaamil ah ayay oynaysay macnaha Caaisha radi Allahu canha, xataa oo ilinteeda ay kala istaag lahayn ayaa macnaha ay oynaysay waaye. Ilaa annii, waxay dhahday, la adunnu ana albukaa'a faaliqun kabadi, Oohinta inay beerkayga gogoynaysa ayaa u maleeyay tiri, macnaha saan u ooyele. Markaasaa waxay tiri, aabbahay iyo hooyaday iyagoo saas ii garab fadhiyaan ayaa haweeney oo ansaarta ka mid ah soo gashay. Haweeney ansaarta ka mid ah ayaa gurigii soo gashay. Waxaa ii soo gashay markaasi haweeney oo ansaar ka mid ah ayaa markaasi soo gashay. Kadib markay soo idin qaadatay ay guriga loo idmay inay soo gasho, way soo fadhiisatay. Kadibna macnaha waxay bilowday in ay oyso, inay ila oyso macnaha. Annagoo saas xaaladeyna ah ayaa dakhala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo galay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Rasuulkii ayaa albaabka soo garaacay, wuu soo galay. Uma jalasa, markaas rasuulkii waa fadhiistay. Qaalat, waxay tiri, walam yajlis cindii mundu qiila maa qiila, ma agteedi ma fadhiisanin tan iyo intii oo barabagandada oo maqlay, yani agteedi ma fadhiisanin dhahday. Waqad labitha shahran, bil kaamila ayuu saas ahaa, laa yuuxaa ilayhi, wax loo soo waxyeynaya ama waxyi uu imaanaya rasuulka ma jirin oo arrinteeda ku saabsanay tiri Caaisha. Qaalat, waxay tiri, fatashhada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fatashhadu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam xiina jalasa, uma qaala yani laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah ayuu yiri rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu fadhiisanayey. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, amaa bacda, kadib, yaa Caaisha, Caaishaay, inahu qad balaqanii canka kada wa kada, Caaishaay, waxaa ii kaa soo gaartay arrintaas iyo arrintaasaa ii kaa soo gaartay. Fain kunta barii'ah, haddaa adi oo beri aad tahay oo arrintaas aa beri ka tahay, ya fasayubri'uka Allah, Ilaahay ayaa ku baryeeli doona. Fasayubri'uki illaah, Ilaahay ayaa ku baryeeli doonaa. Wain kunti almamti bidanbin, haddii dembi gashayna aad dembi ku dhacdana, fastakfir illaaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, watuubii ilayhi, Ilaahay u toobakeen. Fa ina alcabda, addoonka, idaa ictarafa, hadduu qirto dembigiisa, uma taaba Allaahu calayhi, Ilaahay wuu ka tooba aqbalaya, Ilaahay wuu ka tooba aqbalaya. Macnaha rasuulkaasaas dhahaya salawaatullaahi wasalaamu calayhi, ehelkiisa saas ku dhahaya. Qaalat, waxay tiri, falamaa qadiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam maqaalatahu, rasuulka markii hadalkiisa oo dhammaystay, ya falaqallasa damci, wallaahi ilintaa igu haaday dhahday rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Markii hadalkiisa oo afkiisa saas ka soo baxday, ilintii dhan waaba iga haaday tiri. Marka ya qalasa damci, ilinteydiyaa gurtay, xataa maa axasa minhu qatratan, hal dhibic waaba dareemi waaya tiri, ilintii dhanaaba igu qalashayba. Faqultu, waxaan dhahay, liabii, aabbaheya waxaan u dhahay dhahday, ajib rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay u jawaab. Aabbo Abubakar Sidiiq waaye, rasuulkii Ilaahayow, yani u jawaab, rasuulkii Ilaahay u jawaab, canii, aniga iga jawaab, ee macnaha ninkaan u jawaab waay hadalkaasaan dhahaya. Qaala, faqaala abii, wuxuu i dhahay aabbahay Abubakar, wallaahi maa adrii maa aquulu lirasuulillahi sal alla alay wasalam, rasuulku waxa ani aan ku dhaho maba aqaaniba, maxaan dhahayo dhahay, rasuulku waxaa u sheegay ma aqaaniyo dhahay. Markaasaa faqultu liummi, hooyadeydaa u jeestay tiri, see iyadana naxariis u muujiso, ajiibi rasuulullaahi sal alla alay wasalam, rasuulkii Ilaahay u jawaab hooyoy, fiimaa qaala, wuxuu dhahayo ugu jawaab. Haddii dembi dhaaf aad dembi gashay, dembigaagii Ilaahay weydiiso oo ha kuu dhaafo, yacni ayuu leeyahay rasuulka Ilaahay, maa u jawaabtid? Hooyaday waxay tiri, faqaalat ummii, hooyaday waxay dhahday, wallaahi maa adri, ma aqaani, ma aquulu lirasuulillahi sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa ani aan dhaho ma aqaani. Faqultu ana wa jaariyatin, faqultu, waxaan ku dhahay, ana wa ana jaariyatun xadiidatu sini, ani aadan u yarahay, laa akhra'u min alqur'aani kaiiran, in badan qur'aanka ma akhriyo. Inii wallaahi laqad calimtu, waxaa ogaaday tiri, laqad samictu haada, yani laqad samictu hada alxadiida, aniga sheekadan waa ogaa, waa maqlay dhahday, xiina istaqara fii anfusikum, markay naftiina waxaas idinkaga sheekaynaysay, ani waa maqlay dhahday, wasadaqtum bihi, idinka aa rumayseen sheekadan, ani waa isoo gaartay. Fala in qultu lakum, haddaa ani idin dhaho, Caaisha dhehayso, annii bari'a, aniga beriyaan ahay, waxba ma samaynin, laa tusadiquunii, ma i rumaynaysiin. Wala in ictaraftu, haddaa aniga aan ictiraaf sameeyo oo aan qirtane, biamri illaahi, Ilaahay amarkiisa, yaclamu annii minhu barii'a, Ilaahayna uu ogyahay markaasi inaa aniga beri aan ka ahay arrinkaasi, latasadiqunii, yani waa i rumaynaysiin. Fawallaahi laa ajidu lii walakum mathalan, aniga macnaha tusaalo kala ma hayo ilaa aa idin dhaho, ilaa tusaalihii Abaa Yuusuf, Yuusuf aabihiisa oo ku dhahay xiina qaala fasabrun jamiilun. Yacquub, yani Yacquub Yuusuf aabihiisa, ilaa markii oo walaalihiisa oo ma arkino ay beenta u sheegeen siduu dhahay maahin, wax kalaan dhahay ma jiro. Fasabrun jamiilun, sabar wanaagsan ayaa sabraya. Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, waxaa idinka sifaynaysiinna Ilaahay ayaa mataqaanaa aan ka kaalmo weydiisanayaa. Uma taxawalad, kadibna waxay dhahday waa iskaga dhaqaaqay meesha. Waltajactu calaa firaashi, firaashkeyga ayaa iska koray tiri. Wallaahu yaclam annii xiida idin, Ilaahay markaas wuu ogyahay annii bari'a, inaan beri ahay Ilaahay wuu ogyahay. Wa ana Allaha yani mubara'un bibaraa'ati, Ilaahayna inuu maalin un baryeeli doono waa iska ogaayay dhahday. Wallaahi maa kuntu adunnu ana Allaha munazalun fii shani, laakiin hal mar niiday maku jirin inuu Ilaahay ani darteyda oo aayada usoo dejin doono Qur'aan oo weliba arinteyna Ilaahay oo ka hadli doono, hal mar qalbigayga maku jirin dhahday. Wallaahi insha Allah qisadeena xalqada dambe ayaan sii kamilinaynaa insha Allah. Waxaan qaadanaynaa xoogaa istiraaxa ah. Dembigeena iyo dembi waalidiinteena Allah dhaafo. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وأنت الذي تقل الذنوب.